Waxaanu ku salaynay gobollo dhan baa maqan dee. Doorasho inay ka dhacdana dee xaq bay leeyihin, soo maha? Iyo diiwaangelin galbeedkana waxbaa ka socda, waa ogtii. Waddanku markuu nabad noqdo ee ay ku waajibtay in doorasho laga qabto, waa laga qabanaya.
Golo la doortay, golo la doortay waa bedeli karaa. Sharcigaasay eegeen, wayna ku mahadsan yihiin, waajibkoogii dastuurigaa ayay guteen guurtidu.
Dhibaato weyn ku hayn qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Wax dhibaato la yidhaahdaay ma jirto aanad adigu abuuraysa. Subaxaa saaka dalku waa degan yahay. Hadday dheereynta yaqaanaan, gaabistana way yaqaanaan. Marka dheeraystaa u gaabsadaa baa la yidhi.
Xildhibaanada golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta fadhigooda yeeshay waxa ay muddo kordhin u sameeyeen xildhibaanada golaha wakiilada iyo sidoo kale deegaanka, taasi oo loo kordhiyey muddo 2 sano iyo 3 bilooda. Waxaanu waraysi gaara la yeelanay guddoomiye Cali Xaamid Jibriil iyo sidoo kale mudanayaal ka tirsan xildhibaanada golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland. Xildhibaan Dayib Xasan isagu warbixin naga siiyey waxyaabaha sababay muddo kordhinta ay u sameeyeen golaha wakiilada iyo sidoo kale deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba waxyaabaha ay ku saleeyeen.
Muddo kordhintan waxaa iskale golaha guurtida. Annagu shaqo aanu ku leenahay ma jirto. Haddii ay komishanka doorashooyinka qaranku ay ku guuldaraystaan inay xilligeedii ku qabto, waxaa waajibkeeda iskale dastuuriyan guurtida. Annagu awoodaanu ku leenahay ma jirto, waxaanu ku leenahay ma jirto. Annagu dhegaystayaal baan nahay ka mida. Muddaday kordhiyeen inay doorashada ku qabsanto ayaanu filaynaa. Kolley xeer dastuuriyaa jira, golo la doortay, golo la doortay waa bedeli karaa. Sharcigaasay eegeen, wayna ku mahadsan yihiin, waajibkoogii dastuurigaa ayay guteen guurtidu. Waa u mahadnaqaynaa.
Arrintaasi maana dhibaato weyn ku hayn qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Wax dhibaato la yidhaahdaay ma jirto aanad adigu abuuraysa. Subaxaa saaka dalku waa degan yahay. Ictiraaf kalaa inoo soo socda, waddamo kalaa ku dhawaaqi doona maanta haddii Ilaahay yidhaahdo.
Laakiin waqtigu yar badan yahay oo xilligii ay komishinka soo gudbiyeen waa ka badan yahay. Arrintaas miyaanay yar noqonayn?
Wax dhibaato jirtaay ma jirto. Gaabistana way yaqaanaan guurtidu. Hadday dheereynta yaqaanaan, gaabistana way yaqaanaan. Marka dheeraystaa u gaabsadaa baa la yidhi. Gaabistaase ma dheeraysto.
Idinku waa soo dhaweynaysaa golahan.
Annagu waa dastuuri.
Soo dhawow.
Maxaad samaynay?
Muddo kordhintaas haddaad guurtidii tiin, muddo kordhin baad samayseen, intii komishinka waad ka badiseen. Dadku arrintaa aad bay isu weydiinayaan.
Dee ma annagu muddo kordhintaanu samayna waa dastuuri dee. Waddankana waxaa la eegaa abaaraha iyo colaadaha iyo maxaan ku idhahdaa adduunyada waxaan ka jira iyo waxaa markaanu ku salaynay yaanu ka duunay abaartii, yaanu ka duunay xagaagii, yaanu ka dugnay jiilaalkii, waxaanu ku beegnay gugii. Markaa wixii dalku u baahnaa un baanu qaban.
Markaa gugu ma 2 sano Iyo dheeraad ba gugu marka.
dheer yahay?
Waanu ka duunaan kuri colaadahan iyo waxaan jira waa wixii dastuurku.
Bal waxaad ku salayseen naga sheeg.
Waxaanu ku salaynay gobollo dhan baa maqan dee. Doorasho inay ka dhacdana dee xaq bay leeyihin, soo maha? Iyo diiwaangelin galbeedkana waxbaa ka socda, waa ogtii. Waddanku markuu nabad noqdo ee ay ku waajibtay in doorasho laga qabto, waa laga qabanaya.
Laakiin komishinka doorashooyinku waxay sheegeen In 8 bilood ay taho arrimo farsamo ay tahay, colaado may sheegin.
Waqtiga waa ka badiseen.
Maxaad ku salaysaa markaa 2 sano?
Wariyaa tee, miyaad inay colaadi jirto ogeyn?
Ma waan ognayn, laakiin
Dee haddaba wax kale ha sheegin, waad ogtee.
2 sano.
Shucayb Xasan Dheere, Mustafa Euro, Degal TV, Hargeysa.